Jiray iyaga laftooda dulmanayaal wey.
Waxaan ogaa waagii Jubbaland ay yidhaheen, "War khatartan hana gelinina." Jubbaland digniin bayna siisay. Jubbaland waxay inta tiri, "Waan idin soo ridi, khatartan hana gelinina." Waagii la yidhi, laba kala mid doorta lagu yidhi, inaad ciidanka aanu noo qaadan idhaahno inta flight, sideed flight ba ahayd waagaas, inta flight ee noo qaada idin idhaahno inaad qaadaan
bilaa shuruud.
Bilaa shuruud, noocay dooni ha ahaadaan, ilaa maaba laydin soo riday, iyo inaad shatigii duulimaadka ee waddankan aad kaga shaqayn lahaydeen aanu idinka qaadno. Sideed diyaaradood oo Kenya laga leeyahay, saan jeclahay intooda badan Kenya laga leeyahay, yaa xilligii lagala noqday.
Marka shatigii waxaa la isku xidhay Iyo inay duulaan.
iyo wixii Wiil Soomaaliya diyaaraddan u kiraysan tahay. Diyaarad dowladdu leedahay ma aha, oo caruurtoodii wada, oo umulahoodii wada, oo xaasaskoodii wada, oo bukaankoodii wada, oo waayeelkoodii wada, yaa garoonkaas ka soo buuxiyey. On time, 2 daqiiqa mise 3 daqiiqa markay diyaaradda ka harsantaha lagu wargeliyey inay hoydaan, guryahoodii ku noqdaan. Caalamka meel ay ka dhacday ma jirto, meel ay caalamka ka dhacday.
Waa dadkii tikidhada la baxay.
Waa dadkii tigidhada la baxay.
Ee garoonka yimid.
Looma bedelin xataa diyaaraddii.
Ee jikinada check-inka soo maray.
Ee check-inka soo maray, ee wax wal ee culayskoodii watay, ee maxaan ku dhahay, boorsooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan, ee qaarna xareeyey ee inay iska rareen ugu talagalay, qaarna Ciidan sunsunaya hud ka soo baxay baa aayar ag maray.
Ee waitinga ciidan sunsumayo baa maray.
Ciidankii baa diyaaradda iska fuulay. Run baan kuu sheegi, Firdhiya hadduu rabo in la dhaho maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Daarood leeyahay,
Koonfur bari, waqooyi bari.
Raaca nimankaas maqan. Hadduu joogase, waa gobol yar oo waqooyi bari la yidhahdo, Somaliland ka soo go'ay oo Somalilandtii maqnayd qabyo ka ah.
Ma adaa le?
Lama aqoonsanaya haddee. Xamse wax rakaaba haystaa ma jirto. Rakaabka uu haysan lahaa Ha, rakaabka uu haysan lahaa waxa weeye Daaroodka bari.
Marezaaro. Garowe iyo
Koonfur, ha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad barnaamijkeennii hore ku daawateen, waxaa la xabadeeyey shalay oo diyaarad ay saaraayeen ciidamo kala duwan lagu xabadeeyey, diyaaraddaas oo kasoo kacday magaalada Muqdisho tagtayna gobolka Bakool, islamarkaasina degmada Waajid iyadoo ciidamo ku dejin rabta ee halkaasi lagu xabadeeyey. Haddaba diyaaraddaasi xaggee laga soo kaxeeyey ama laga soo afduubay markii ugu horreysay? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dadka shacabka Soomaaliyeed ee diyaaradaha adeegsada iyo weliba shirkadaha diyaaradahaas iskale dhibaatooyinka ay wajahayaan ayaan eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan baa ila jooga mar kale oo barnaamijkan aan wax ka weydiin doona. Cabdiraxmaan, oo diyaaradii aan kasoo warramay ee Waajid iyadoo ku degeyso ciidamo geynaysa la xabadeeyey, waxaa laleeyahay Dhobley ciidamo u socda, ee aan idhaahdo shacab reer Dhobley ah ama aan idhaahdo Dhobley u safreeyey yaa laga dejiyey. Sawiradoodii iyo dabcan waxbaa lasoo bandhigay. Soo dhawo.
Nin waan dhowahay. Dhan walba waxaad moodaa Jubbaland hadday dagaal ku jirtay, haddayna dagaal ku jirin ba, dowladda federaalka inay dulmano iyo dhibano u tahay. Garoonkan Dhobley muddo xidhnaa oo loo xidhayay cadaadis siyaasadeed.
Oo dowladda dhexe u xidhnaa.
Dowladda dhexe u xidhnaayo cadaadis siyaasadeed oo maamulka Jubbaland in la saaro la rabay, wadda shacabka dhulka fog degan ee xadka ah ay dhibano u ahaayeen oo ayna
Ayna diyaaradna u imanaynin kuna ka tageen.
Ha, Kismaayana tagaynin, meel kale oo Jubbalandna ayna tegaynin. La yidhi one way, haddaad Kismaayo u socotaan waa inaad Muqdisho timaadaan, laydinku baadho, habeen ka degtaan, subaxa labaad diyaarad kala booking garaysataan, tigidh kala bixisaan, Kismaayo haddana sii aadaan. Dhibka ku jireen dhibkaasu ahaa. Maantay shalay waxaa soo diyaar garoobay duhurkii shacab fara badan oo qaar Dhobley ka soo jeeda iyo qaar safar u ahaaba, diyaarad muggeed, diyaarad qaaday 243 ciidana. Hadday doonaan isla fadhfadhiistaan sida koronkorada ha loogu gureen, intaas oo ciidana diyaarad qaaday iyo hubkoodii yaa shacabkii ay qaadi lahaayeen iyo rakaabkoodii oo tigidhadoodii la baxay, oo caruurtoodii wada, oo umulahoodii wada, oo xaasaskoodii wada, oo bukaankoodii wada, oo waayeelkoodii wada, yaa garoonkaas ka soo buuxiyey. On time, 2 daqiiqa mise 3 daqiiqa markay diyaaradda ka harsantaha lagu wargeliyey inay hoydaan, guryahoodii ku noqdaan. Caalamka meel ay ka dhacday ma jirto, meel ay caalamka ka dhacday.
Waa dadkii tikidhada la baxay.
Waa dadkii tigidhada la baxay.
Ee garoonka yimid.
Looma bedelin xataa diyaaraddii.
Ee jikinada check-inka soo maray.
Ee check-inka soo maray, ee wax wal ee culayskoodii watay, ee maxaan ku dhahay, boorsooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan, ee qaarna xareeyey ee inay iska rareen ugu talagalay, qaarna Ciidan sunsunaya hud ka soo baxay baa aayar ag maray.
Ee waitinga ciidan sunsumayo baa maray.
Ciidankii baa diyaaradda iska fuulay, ciidankii baa diyaaraddii qaatay. Looma bedelin diyaaraddii, tigidh looma celinin. Diyaaraddan Qatar Airways Maraykanka dadka ka soo baxayay Meel kastoo adduunka dad ka soo baxayay, maalintii garoonka Qatar iyo garoonka Imaaraadka la duqaynayay, hal ruux oo garoomadii la duqaynayay ka baaqday ma jirin. Waxaa laga wareejiyey meel kastoo caalamka ah. Hadda dadkii Maraykanka kasoo duulayay waxaa laga wareejiyey Ingiriiska, dad kale waxaa laga wareejiyey Toobiye kale, dad kale meelo kale laga wareejiyey. Intii Khaliijka uu diyaaradaha kasoo celiyaan, diyaarad kasta waxay tahay inay ka degto wadankeedii. Hadda diyaaradda Qatar Airways ee Maraykan kasoo dushay waa inay Dooxa ka degtaa. Dooxa teeda labaad waa inay Nairobi soo aadaa ama Addis Ababa soo aadaa ama meel kale soo aadaa. Haddii ay tahay flight Dubayna, waa inay kasoo degtaa Dubay. Marka diyaaraddu wadanka ay leedahay bay marka hore lugta koowaad ku degtaa, transit ku noqotaa. Marka diyaaradihii Qatar Airways ninkii Maraykanka ka imaanayay bay Ingiriiska marisay oo flightkiisii aan laga dibdhigin oo lacag aan lagu charge garaynin, wareegga intaa la ega dheer ee habeenka ay ku darsatayna la mariyey.
Waa diyaaradii xor ahaa, si xor u shaqaynaya.
Dadkii shacabka ahaa ee laga yaabay inay 150-ka ama labadaa boqol ay Dhoobley ku imaanayaan meel kale laga soo diray besa haystay, ee caawa hadday ku noqdaan Muqdisho inta ay ku seexanayaan hotel iyo inta ay ku joogayaan aan haysanin.
meel kale looga soo diray,
Ayar baa si karleysa waxaa la yidhi diyaaraddiini waa la isticmaalay, iska noqon. Ninbaa waxaan ka maqlayay Muqdisho iyo Soomaaliya waxaan ku nacay diyaaradda marka waqtigaa gaadha lagu odhan buu yidhi gobol kale caws usii qaaday.
Iska sug.
Iska sug, caws bay sii qaaday. Waa isla tabtii oo kale. Tacadiga noocaasa waxaa ka daran Doolow. Waxaan u malayn inay Ramadaanka ramadaankiisii tahay inta ay weli hooyooyinka umuluhu ku nafbaxayaan ee diyaaradihii laga xidhay ka xidhan tahay. Waa Doolow. Waxay galabsatayna ma jirto oo aan ahayn dadkaasi Xasan Sheekh bay neceb yihiin. Wax ay galabsatay weliba dadku ma necba. Maamulka meesha ka shaqeeya Xasan Sheekh buu neceb yahay waxaan ahayn.
Xasan buu la dagaalamaya.
Xasan buu la dagaalamaya waxaan ahayn oo ay Doolow galabsatay ma jirto. Weli way ka xidhan tahay.
Ilaa hadda xidhan tahay.
Ilaa hadda caawadanaan joogno diyaarad ima tagto, garoonna way leedahay.
Waa kii Khaalid laga celiyey.
Waa kii Khaalid laga celiyey.
Ma darti arrintii armay u xidhan tahay?
Arrin waagaa lafteeda xidhnayd.
Markaa lafteeda xidhnayd.
Markaa lafteeda xidhnayd.
Oo waxa loo diidayay ba xidhigay xidhan tahay.
Haa, dulmiga meesha ka jiray marka ee shacabka ku dhacaya reer Jubbaland, ma maqal dad rakaabahoo Garowe u socday baa diyaaradoodii la qaatay. Ma maqal dad rakaabahoo u socday meel kale oo degtay, ii sheeg, diyaaradii degto.
Dhuusamareeb iyo meel walba.
Meel walba may ka qaylo badan yihiin dadkaas. Laakiin waxaad maqal diyaaraddii soo aadaysay Dobley, diyaaraddii soo aadaysay Kismaayo, diyaaraddii soo aadaysay Afmadow, tii Geda aadaysay waa la afduubtay. Khatarta la geliyey diyaaradda noocaas, diyaarad shacab oo aan diyaarad ciidan ahayn oo aan loogu
Walaa ukaadi hadduu ukaadi khaladkaas iyo gefka noocaas ee shacabka laga galayo, ma shirkadaha diyaaradaha galaya oo ugu bareeray inay kolba dowladdani meeshay u dirsatay aadaan oo shacabkii keer siin waayaan oo ay daadiyaan, mise dowladda ka awood badatay oo maxaa la dhihi jiray iyaga laftooda dulmanayaal wey?
Waxaan ogaa waagii Jubbaland ay yidhaheen war khatartan hana gelinina, Jubbaland digniin bayna siisay, Jubbaland waxay inta tiri waan idin soo ridi, khatartan hana gelinina waagii la yidhi, laba kala mid doorta lagu yidhi inaad ciidanka aanu noo qaadan idhaahno inta falayd, sideed falayd ba ahayd waagaas, inta falayd ee noo qaada idin idhaahno inaad qaadaan
bilaa shuruud.
Bilaa shuruud, noocay dooni ha ahaadaan, ilaa maaba laydin soo riday, iyo inaad shatigii duulimaadka ee waddankan aad kaga shaqayn lahaydeen aanu idinka qaadno. Sideed diyaaradood oo Kenya laga leeyahay, saan jeclahay intooda badan Kenya laga leeyahay, yaa xilligii lagala noqday.
Marka shatigii waxaa la isku xidhay Iyo inay duulaan.
iyo wixii Wiil Soomaaliya diyaaraddan u kiraysan tahay, diyaarad dowladdu leedahay ma aha. Wiil Kenya laga leeyahay.
Kenya laga leeyahay. Qof Soomaaliyeed bay kiraysta.
Qof Soomaaliyeed baa kiraystay, magac buu ula baxay, Sky buu ula baxay, Freedom buu ula baxay, Heblu ula baxay, Daalu ula baxay. Diyaaraddaa uu kiraystay kiraa ku socota, maalin bay kira ugu socotaa intaasoo kun oo dollar. Waa laga gidhaashanaya, maalina baa la iskala maqnaanaya, khatar baa la gelinayaa, xabad baa lagu furaya. Caymis ma uu lahaa wiilkan, dad buu ka soo qaaday lacag. Diyaaradda sumcadeedu halka falayd oo ka xumaada sumcadda diyaaraddaasi Ku dhimanaysaa.
ku dhimanaysa.
Dadka hadda maxasta iyo masaakiinta iyo waayeelka iyo weliba maalmo shuwaa la sooman yahay ku jira intay maanta o dhan soo horteen garoon dhibkii waad aragtay. Gawaadhi Xasan Sheekh Ilaahay Ha, garoon Xasan Sheekh Ilaahay, gawaadhi Xasan Sheekh Ilaahay bisa garoonka dadka soo gelisay.
Muqdisho ka sii xag jira. Waa shirkad sahal la leh.
Shirkadda isagaa iska leh. Shirkadaasaad soo gelisa keligeed, gaari kale ma soo raacaysa, taasaad soo raacay, haddana waa ka haddana soo rafaaday, dukaanaad sii raaci garo. Waa imtixaan, waana garoomada ugu baaritaanka adag baa la yidhi adduunka, garoonkan Xamar. Intaa oo baaritaana iyo intaa oo dhib ah markaad martay kadib yaa loo dhihi iska tag guri, eed maanta dhan haddana waiting ku jirto.
Eed hogtay baada.
Eed hogteed baad iska tag, tigirkaaga waa gubtay, waqtigaaga waa dhacay, wax kasta waa lagaa cuna. Wax marka dulmiga intaa la eg adduun iyada laguma kala xaqi karo. Adduun iyada waxba xisaabteed kuma dhamaanaysa, aakharo baa laisla sugi baan u maray.
Nin baa wuxuu yidhi, nin Ilaahay dul badana muxuu iga dhowranayaa hebel. Ilaahay dulqaadkiisa iyo cilmigiisa unba waxaasoo dulmiga ku dhacaya. Haddii Hagu arkaa, haddii bini aadam awoodda Ilaahay oo leh ama leh ku dhow uu jiri lahaa, waxan muunaba hortiisa ku dhexdhaceen.
Ilaahay waa u jeedaa dhe. Wada rogi lahaa.
Waa horuu fitarogi lahaa Ilahay, laakiin dulqaadkiisu waxaas oo dulmi oo dhan Meel buu la sugaya.
meel buu la sugaya.
Jarataas meel madaxla oo aan la kala adkayn oo la isla xisaabtami oo ninka maxaad saa u samaysa un la odhan yaa jirta. Meeshaan ba lala sugi waan u malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo inta ku xeeranba waxaan aad uga xumahay in dulmiga ay ku jiraan da' yaraan baa u geysay aan la odhanayn, khibrad yaraan baa u geysay aan la odhanayn, shisheeyanimo iyo dad ajnabi ah iyo islaamnimo daraa u geysay aan la odhanayn, dad Soomaali ah oo dadkoodii ah oo dadkoodii ah oo waayeel oo weliba kii ugu weynaa ah da ahaan, kii ugu weynaa ah, qaanuun caalama u dhimano una jirin, PhD baan haystaa uu leeyahay, waayo aragnimo u dhiman ayna jirin.
Aad iyo aad. Waa madaxweynaha labaad ee waxaa la yidhi ugu aqoonta badan maya, qaaradda Afrika.
Waa ninka adduun weyne Qaaradda Afrika ninka labaad soo maaha?
Nin kalaa ka horeeya waddankan aan joogno.
Soo ninkani kama horeeyo? Muu ku daydo ninka, muu ku daydo ninkani waa ka adduunka o dhan hadda isku suusuubay.
Saas statistics la sameeyaan arkay oo dabcan.
Kenya sideebuu ugu yimid ninkan? Siduu ugu yimid iyadoo nin haabaana oo khamriiley intuu haystay uu Dilooday, uu meel kasta khamre kaga dhex cabay, uu wixii dhadhan oo dhan faraqa ku shubtay, isagii hooyadii reerkooda ay faraqa ku shubteen, guri laga guuro oona buu u yimid.
dilooday.
Suu habeen oo dhan ugu fikirayay, maalin oo dhan ugu gurguuranayay, yuu beelihii isdulmi jiray buu soo simay. Soomaalidii buu kor u soo qaaday oo la simayey. Tuugtii kibirtay ee khamrada ku dhex cabaysay waddankana hoos buu geeyey, wuu nabay. Kuwana wuu soo Waddan siman oo caadi uu ka dhigay oo dad bini aadam joogaan.
Waddanka waddan caadi uga dhigay.
Anigu waxaan isleeyahay Afrika meel aan ka jeclahay horta waddanka Afrika oo dhan meel aan ka jeclahay waddanka ma jirto. Mayun Allah dheh, yacni meeshii aan dee faamilkaygu joogana Allah ka yeelay, meel aan ka jeclay ma jirto.
Waa saas.
Sababtoo ah baan leeyahay, waa meel adiga iyo ninka madaxweynihii aada u simantihiin, meel aan laisku dulmaynin, laisku gumaysanaynin. Yani wiil ku haddaad isfeedhaan, mara taagtaa mara tabartaa.
Waa sax.
Haddii Haddaad intaad wax isdaba mariso waddanku kula xisaabtamana, waa iyadana sideeda oo waddankan xisaabtu aad bay u adag tahay.
laakiin sharcigaas ay wada simantihiin. Waa adag tahay markii la khaldamo.
Markii la khaldamo oo haddaad adoo jiifa wax bi'iso, kugu soo jeedan ba ku arki. Gurigaa gudihiisa haddaad wax ku bi'iso, Balaayaa ku soo qaban.
Balaayaa ku soo qaban.
Taa anu kuma darin, laakiin banaankiisa ninka marhaya meel ka wanaagsan Nabadiisa ilaashanaya meel ka wanaagsan ma jirto.
Ee nabadiisa ilaashanaya.
Nin kastaba siduu roono ugu noolaanaya. Madaxweynaha sidaa ka dhigay iyo Xasan hadday isku aqoon yihiin, kana Xasan baa ka waaya aragnimo badan weliba oo two term madaxweyne ah.
Waa inkaar leh. War.
Two term ninkaasaa madaxweyne oo ka waaya aragnimo badan. Ninkaasaaba dadkiisii dhex jooga, kan dadkiisii ma dhex jooga. Kuwa qowmiyadood oo kala diina oo kala afa oo kala midaba oo carab iyo cajaba leh Iyo isku dhex wadaa.
Iyo isku dhex wadaa.
Hal qoys buu ninkaasi la isku wada la'yahay, uu kolba diyaarad ku kala duqaynayo darrada dhacda. Marka Xasan
Okay, shirkadaha diyaaradaha maxaa la gudboon?
Siyaadada diyaaradaha waxaa la gudboon, haddii ay in yar un faa'iida idinku jirtana, iska samra. Haddii wax faa'iidiya ayna idinku jirin, xamaalkan iyo dhibkan iyo dhibkan.
Haddii faa'iidadu say noqon kartaa, Cabdiraxmaan, haddiiba noloshoodii ila nolosha bini aadamka wax ka waxaysan ma jiro, bayloodkii iyo shaqaalihii diyaaraddan iyo diyaaradda lafteedii oo dalal shisheeye laga leeyaho, kiraa weliba ku joogta waddanka, haddii ay ma galayso khatarta intaa la ego ay berrina halis tahay in intii laga maaragtay dhishiika lagu dhufto in dhulka la keeno oo iyadii wixii saaraaba ay dukum daakum noqdaan, faa'iidada ugu jiri karta shirkadda maxay tahay?
Yani waxaan ka wadaa, haddii ay iyagu lafahooda inta ka dhex arkaan ay u adkeysan karaan, laakiin way dacweyn karaan. Xeerar buu leeyahay caalamku, duulimaadyadu xeerar bay leeyihiin international, kuwa gobol iyo waxbay leeyihiin. Ha dacwoodaan, ha dacweeyaan waddanka. Hawada duulista ha laga qaado Xasan, ha la keeno Nairobi.
Allah, war tala xumida adaa waxaasa ka daray.
Waxaan uga daraanayna kala dambe yimaad ha loo geeyo.
War 10 sano iyo 20 sano lasoo dhirandhirinaya in lasoo celiye.
Dirintii ma
Ilaahay baa dib ugu celiyey, haddaa xagga dib uga soo raraysaa.
Hadda kolkuu ruuxu ku filaan waaye, ummaddu markay isku filaan weydo, in loo taliyo waa qasab. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu hawadii ku filaan waayey, hawadii hadduu dad ku dulmiyey,
Airportkiina meel laisku caburiyo noqoto.
Sababta markii hore looga qaaday Soomaaliya soo inay maamulan kari weyday maaha, oy awooddeeda haysan kari weyday maaha. Haddana awooddii ma maamulan.
Maanta waxaan arkayay Sanbaloolshe, shalay aan idhahda cafwan, waxaan arkayay Sanbaloolshe oo habeenadii ugu dambeeyay tareenkii ka dhacay oo leh Xasanow, garoonkan waxaad ka samaynaysaa wax quman ma ah. Xildhibaanada reer Koonfur Galbeed ee xildhibaan Murjaani ay ka mid yihiin ee dhowrka maalmood garoonka ku xayiran, xildhibaanada weli xayiran moogta oo meel looga baxatay inay Nairobi soo aadaan loo diiday.
Inagu tan oo kale.
Uu leeyahay xildhibaanadaas xorriyaddooda si oo meeshay rabaan ha u duulaan.
Sanbalolshe niyahow nin aad u awood badanna wuu ahaa. Kolkii horena wuxuu xukumay iyo meel saameynta intaa leeg uu ka keenay waan garan la'aa. Si kastanaba ha ahaatee, waanada Sanbalolshe uu sheegayo waane Xasan qaadanaya maaha.
Wuu waana ka qaataa odaygu.
Xasan wuxuu waane ka qaataa, wuxuu waane ka qaataa unbaan is idhaahda anigu gabadhiisa iyo wiilkiisa labadan garab taagan, labada carruurta uu dhalay, midna xagga amniga uu xukumo, midna xagga arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda.
Labada carruur u dhalay. Midna arrimaha dibadda.
Dee wuu isku filaaday soo maha? Dowladdu waa labadaa un.
Labadii waana waa haystaa.
Gudihiina isaga dhex fadhiya moogta. Labadaas un baan u malay inay la taliyaan ay aabay go ahead lehayn, labaduna inay dilaan oo dhaxlaan
Aabbo meesha waa khatar joog haddii ilaahay ka qaado.
ma way ka qaadan lahaa, aabba gal un buu dhihi baan u malay. Marka labadaa waxaan ahayn oo la taliyay garan waayey, sababtoo ah ruux kasta oo aad aragtaa hawshan kuma raacsana. Xamsan Allah ka yeelay iska aaminsan yahay une kuma raacsana.
Muxuu aaminsan yahay?
Dee un macalinkiisa inuu khilaafo ma rabo.
Ma meel la aamusaa la joogo?
Marka ninkaas macalinkiisa inuu khilaafo ma rabo. Tareenkan laga wada daatay ruuxa u horeeye ay munaasabayd inuu ka degay isagu ah. Qabiil ahaan kuma joogo, kuma joogo, maxaan ku dhahay, siyaasad ahaan kuma joogo, saami ahaan kuma joogo, qayb ahaan kuma.
War beel dhan buu matalaya.
Dee beeshii baa maqan sooma muraaco garanay.
Qayb baa joogtay aw Firdhiye ma ilood.
Waxa Firdhiya Somaliland bay ka tirsan tahay kolkii si loo hadlo quman.
Ya.
Kolkii si quman loo hadlayo Somaliland soo calashaan waxaan ka wadaa
Maanta foosta caadi isku soo garagarana.
ana garaagariya aan ka wadaa, waxa ka wadaa kuu sheegi, waxa ka wadaa kuu sheegi. Somaliland soo maaha haadhe warada haadhe Somaliland soo maaha Sool.
Ma waqooyi bari.
Hadda fiiri, Somalilandta waxay kala tahay waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Waa Somaliland. Marka Firdhiya Somalilantan hala wada qabto, iyadoo la wada qabtay oo hal maamula oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo Awdal kala ah, saddexdaa gobol maye oo hal maamul goboleeda weyn ah Soomaaliya ha kusoo biiraan.
Saddex maamula.
Maxaa annaga lanoogu sarrifaya kolba tuulo yar oo noogu dhiibaya? Fiiri, waxaan kuu sheegaya, maya, waxaan kuu sheegaya sababta kaaga waa kaa sheegaya. Ma Firdhiyo keligii Daarood oo dhan mateli kara? Ile waxaa tiri Firdhiyo u jooga.
Firdhiye waa kan daldacsan ee gobolka dhan wata, dowlad goboleed buu wataa dee.
Hadda fiiri, ma wuxuu saamigooda qaadan karaa Puntland iyo Jubbaland oo maqan?
Haddii marka Axmed Madoobe iyo baalka la yidhaaho maya kii kale Xamse oo wada jooga ay matalayeen, ama Xamse iyo Deni oo wada jooga ay matali lahaayeen, dee Firdhiye iyo Xamse wada jooga matalaya.
Deni. Run baan kuu sheegi, Firdhiya hadduu rabo in la dhaho maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Daarood leeyahay, ha raaca nimankaas maqan.
Koonfur bari, waqooyi bari.
Hadduu joogase waa gobol yar oo waqooyi bari la yidhahdo Somaliland ka soo go'ay oo Somalilandtii maqnayd qabyo ka ah.
Ma adaa le saas?
Lama aqoonsanaya haddee Xamse wax rakaaba haystaa ma jirto. Rakaabka uu haysan lahaa, ha, rakaabka uu haysan lahaa waxa weeye Daaroodka bari iyo ka koonfur ha.
Marazaro. Garowe iyo Kismaayo Galbeed. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan.
Halkaa ma isla fahmay?
Waa isleena maamule. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa intaynu barnaamijka kaxiga ku kulmi doono.